Arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan shir maanta ka furmay Muqdisho. Guddiga farsamada ee doorashooyinka oo kala matalaya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa qeyb ahaan maanta waxa uu shir uga furmay hoteelka caanka ah ee Digaale oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegida Aadan Cadde International Airport. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, siiba arrimaha doorashooyinka iyo shirka la filayo inuu u bilaawdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya teendhada Afisyooni maalmaha soo socda. Wararku waxay sheegayaan shirkan aysan goobjoog ahayn wakiilo ka socda Jubbaland, Puntland iyo Galmudug. Haddaba Jubbaland iyo Puntland war ka soo saar waxay sheegeen inaysan shirkaasi quseyn waxyaabaha ka soo baxa, isla markaana looga hadlayo doorashada. Dhinaca kale, shirku waxa uu daba socdaa marka la eego shirkii Baydhabo ay ku yeesheen guddiga farsamada ee lagu gaaray go'aano masiiri ah oo ku aadan in wadahadal ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, si xal looga gaaro arrinta doorashada iyo ismariwaaga weli ka taagan. Haddaba daawada, sidee u aragtaa shirkan u furmay guddiga farsamada, xaaladda dalku marayo iyo wadahadalada ay garwadeen ka tahay beesha caalamka? Waa qodobka dooda ee barnaamijka. Waxaad iga soo wici kartaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp. Waa mar kale iyo Madasha Shacabka. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay qadadka telefoonada iyo daawadayaasha barnaamijka igala qaybgalaya. Qofka ugu horeeyo ayaan soo dhaweynaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdullahi Ismac Cadaani.
Waan ku soo dhaweynayaa Sami Cabdullaahi Cali Nuur. Bal maanta xaggee joogtaa?
Maanta niyo waxaan joogaa meel ceelasha iyo ma taqaannaa iyo siinka.
Waayo, Hodan maanta waa ka maqan tahay. Waayo Cabdullaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Muqdisho jam siyaasadeed ayaa ka jira, shirar ayaa socda. Maanta ugu dambeysay guddigii farsamada ee Baydhabo ku shiray ayaa shir u furmay. Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqan, sidoo kale Galmudug ayaan xaadirin. Shirkii Afisyooni ayaa la filayaa ee beesha caalamka. Bal soo dhawow, aragtidaada maxaa kaa guuxaya adiga Cabdullaahi ahaan?
Aniga wax badan ayaga guuxaya, halkaana kuma soo koobi karo. Marka ugu horeyso horta waxaan ummadda u rajaynayaa khayr iyo bishaaro iyo baraaran u rajaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu tawfiiqdana tusiyo.
Aamiin.
Marka xigto waxaan leeyahay Soomaaliyo xooluhu waxaa la yidhi dugaagooda way gartaan, laakiin dugaaggiisa ma garto. Xoolaha haddii waraab soo ag maro way ka ordaan, way ka cararaan, sankay taagaan, dhagahay taagaan dadku, laakiin dugaagtiisa ma garta baa la yidhi. Qofkii dil lahaa iska soo kor istaagayo, markaas isaga hoos sheekaysanaya, markaasaa madaxa lagu dhufanaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan Soomaaliya wax badan baa jira loo qabtay ilaa muddooyinkan dambe. Laba nin baa taaka u dhiganaysa Soomaaliya, haddana taakadii baa u taal, xalanay ku xaroodeen, dulmigii bay noo soo qaadeen, hub bay soo qaadeen, xalanay kula soo urureen. Yani ma taqaannaa odaygi maxaa ku ogeyn indhala-aan dadkadisay waxay noola soo qabtaan. Marka walaalow aniga waxaan leeyahay labadaa nin dad bay ka dhasheen, cuqaal bay ka dhasheen, culumay ka dhasheen, waxgarad bay ka dhasheen.
Haye.
Danta Soomaaliya ayaa dan u ah dadka ay ka dhasheen. Iyagu rajab malahan sideeda buro in la qala mooyaane xal kale male. Nimankaas Soomaaliya in laga dhex saaro oo Imaaraad iyo ay u go'aan Kenya xal aan ahayn looma hayo. Hadday wax u qaban karaan wadamadooda la geeyo ee wax ya
Waayo Cabdullaahi, oo shirkaa u soo noqono, arrimaha shirkaan u soo noqono. Guddigu hadda waxa uu fadhiyaa hotelkan Digaale ee garoonka ku yaala. Arrimaha laga hadlayo waa doorashada iyo xalkii dalka loo raadinayay. Guddiguna waa mid isku dhaf ah oo dowladdii federaalka, gobolka Banaadir, maamul goboleedyada ah. Maxaa diidaya markii madaxdii Soomaaliyeed ama guddigaasi oo wasiire u badan inay shiraan ay go'aamo soo saaraan? Baydhabo waa ogeed go'aanay gaareen.
odeer waxaa la yidhi weel dabada ka duleelo qofkii wax ku aruursadaa wax kama macaashaa la yidhi, waayo intuu socdo waxba hoosay ka sii dhacayaan wixii uu ku aruursaday, wax walba uu kuridaa hoosay ka sii dhacayaan, ma fahamtay?
Hay.
Marka dadka waxaa lagu inkaraa iga tag weel dabada ka duleelo khayr Allah kaaga dhige. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow, wax alla wixii lagu heshiiyey waad og tahay. Baydhabo hadda kahor baa la isugu tegey, heshiis baa lagu soo gaaray, guddiga aad isku dhafka aad sheegaysa ayaa fariistay, gaashaanka ayaa lagu U wacdeen mar alle markay Muqdisho yimaadeen oo wax isla gaari lahay ergadoodii bay wacdeen. Hadda waxaad arkaysaa yani Xalan ay ku urureen waa dad waa dad 17-kii mataqaanaa November halkan ku saxiixaya, qodobada ku saxiixayay oo madaxtooye fadhiyey oo meel walba iyo hotel walba tegayay oo baararka shaha ku cabayay. Maanta maxaa soo kordhay? Xukunka Farmaajo ayaa xilligaas waxaa hayay yani ma taqaannaa dowladda hadda jirto, iyaguna sida ay ahayn ayay ahayn. Maxaa isbedelay? Waay ay Xalana ugu aruureen? Maway Soomaaliya inay ka baxeen bay ku cadaynaysaa oo ay
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore ee barnaamijka Madasha Shacabka oo idinka imaanaya TV-ga Shabeelle xaruntiisa Muqdisho, Soomaaliya. Qadadka ayaa dib ugu noqonaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, xagee ka soo hadlaysaa? Magacaaga igu bilaab.
Waa Cali, jooga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Barnaamijka haddii aad daawanaysay, bal doorashada shirar ka socda iyo xaaladda dalku maraya sidee u aragtaa?
Waxaa jira iyadoo mahadsantahay adiga daadiyaasha barnaamijka ku salaamaya. Doorashada iyo xaaladda kamid haddaan ka hadlo, marka hore shirkan laleeyahay garoonka ayay ka dhacaya, waxaan u arkaa mid waxba soo kordhayn oo qawda maqsiya ah. Marka waxaana doorashada ay ka socon lahayd waa madaxweynaha hadda xilkiisu dhamaaday ee madaxtooyada fadhiya. Markana shirka waxaa isleeyahay waxba kasoo bixi maayo saaxiib.
Waan gartay.
Waxaan isleeyahay waa ugu shir karo ka dhexda Dhuusamareebtan iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo owlimidii. Aan isleeyahay madaxdii iyagoo Xamar wada joogaan, haddii iyagoo wada hadli guddi maanta ay soo magaceen waxa uu soo kordhin lama rabo.
Waay, xaalka muxuu ku jiraa isleedahay?
Halka waxa uu jiraa leeyahay in dowladda gacmaha fududo ay soo geliso, ay tanaasusho, ay ka tanaasusho waxa ay ku dhigan tahay sida gudow kale iyo guddiyo lagu mursay ay gudbiso oo madaxweynuhu ka tanaasulo. Hadee haduu shirkan hadduu calaf kule heli, haddii kalena heli maayo. Waxaa leeyahay madaxweynaha ka tanaasulo, waxbay ku dhegan.
Aad baa umahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Qadadka kale ayaan aadi doonaa, balse markan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka oo idinka imaanaya TV-ga Shabeelle xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ka wada hadlaynaa xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka u furmay qeyb ka mid ah guddiga farsamada doorashooyinka ee Baydhabo shirka kusoo yeeshay. Waxay ka wada hadlayaan diyaarinta iyo qabanqaabinta arrimo ku aadan shirka weyn ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ee ka dhacaya Afisyooni, iyo sidoo kale ismari waaga doorashada ka taagan. Bal dadka Soomaaliyeed iyo qadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Halo, kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Magacaygu bilaab.
Magacaygu waa Siciid Cusmaan Cumar. Waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Waan kusoo dhaweynayaa Saciid, barnaamijka hor ugal.
Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto madaxweynaha xukunkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa in halkan fariin u gudbiyo oo ah in uu dalka u tanaasulo oo uu qabto doorasho. Haddii aysan aanu awoodin inuu doorasho uu qabto, has casilo.
Waayahay,
Sababtoo ah haddii isagu ku fakerayo madaxdii kaa horeysay waxbay ku darsadeen, marka madaxdii ku horeysay isaga daruuf baa jirtay awgeed ay ku darsadeen xilka.
laakiin Saciidow, diiradda waxaan saarayna wadahadallada hadda socda, madaxdii goboleedyada jooga Muqdishoa la wada fadhiyaa, shirarkii ayaa socda, beesha caalamka ee tagtay in isla gaaro.
Maanta Soomaaliya wax dib u dhiga. Sax sax sax.
Bal adigu maxaa ku talin lahayd dalkan badbaado u baahan yahay?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay dalkan u turaan, in ay Soomaaliya ay maanta samata bixiyaan ee isku turaan aan ku talin lahaa, intaasaan talo ku siin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ee barnaamijka igala qaybgalaya ayaan aadayaa. Saciid oo Sweden jooga sida igu soo koobay taladiisa iyo ra'yigiisa barnaamijka ku aadan waa uu ku mahadsan yahay. Daawadayaasha kale, halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal soo dhawow, xaggee iga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Qofkii labaadaa noqotay, magaca igu bilow barnaamijka.
Walaal, Maxamed Faarax Cismaan, Maxamed Faarax Cismaan oo jooga Sweden.
Waay Maxamed Faaraxow, bal aragtidaada, guddigii farsamada ayaa shiraya, doorashadii ayaa weli laga hadlayaa, khilaafkiina meel sare ayuu gaaray. Aragtidaada ka waran iyo ka qof ahaaneed, sidee waa u aragtaa dalka xaaladuu marayo?
Walaalow, marka hore waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan.
Salaamullah.
Waxaan kaloo rajeynayaa guddiga maanta shira inuu ka soo baxo qodobo lagu farxo oo Soomaaliya dhan ay ku farxaan oo barwaaqo lagu gaaro. Waxaan kaloo leeyahay labada nin oo madaxweynaha sheeganayo Jubbaland iyo Puntland ka soo jeedo oo xalana ku jiro oo shacabkii Soomaaliyeed ay u arkeen oo haddana u caddaatay raggaas inay gacmo shisheeye ee hoos tagaan dowladdii Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wadankii Soomaaliya dhan ka telinayay dowlad damaano qaaday tiri soo dhawaada shirkan.
Haye,
Waa la ogyahay, dadka dhan waa wada jeedaan inay dowladda maxaa la lahaay invitation badan samaysay oo lagu gaari lahaa doorashadii lagu aadi lahaa oo raggaas saxiixii loo baahan yahay guddiga Baydhabo hadduu diiday oo saxiixi laga rabay. Marka waa caddahay marka ku jirto Imaaraat iyo Kenya, ma fahanti?
waayo aad baa umahadsan tahay Maxamed Faarax oo Sweden iga soo wacay ayuu ahaa, wuxuu ka qayb galayay barnaamijka Madasha Shacabka. Qeybaha dambe ayaan soo gaaray daawadayaal, dhaxtaalka iyo Maxamed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Yare. Waa hagaag, mar kale ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Qeybaha ugu dambeeya Madasha Shacabka ayaa daawanaysaan, qadadka ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga ku bilow, dooda hore u gal.
Aadaa u dhawahay walaal, waa dhawahay, waa dhawahay.
Magaca ku bilow barnaamijka.
Magaca barnaamijka?
Xaggee ka soo hadlaysaa adiga iyo magacaaga?
Aniga waxaan kasoo hadlayaa Muqdisho.
Maxaa lagu yidhaahdaa?
Magacaaga waxaa Cabdicasiis.
Haye Cabdicasiisow, arrinta doorashada maxaa ka dhihi lahayd?
Barnaamijka doorashada aad baan usoo dhaweynayaa in wadanka doorasho ka dhacdo. Doorasho transparency oo aada loogu farxan jeclaan lahayn.
Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee ugu dambeeya barnaamijka ayaan siin doonaa, kadibna waan soo xidhan doonaa. TV-ga Shabeelle ayaa daawanaysaan, barnaamijka waa Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka igala qayb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal walaal Saara Axmed waxaa joogaa Muqdisho.
Haye, barnaamijka dii aad la socota arrimaha doorashada, shirarka Muqdisho iyo xaalka dalka uu marayo, kale qof ahaan sidee u aragtaa?
Waani shirarkaas aniga waxba hadda weyn inay kasoo baxayaan lama aha. Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya inay ayagooda ka tashtaan oo madaxdooda iyo waxgaradkooda iyo culimadooda ayagu inay tashtaan anu arkaa maaha beesha caalamka waxba kusoo kordhin mayso iyo wax xalana kasoo baxanayo lama aha xal Soomaaliya in maxaa kale lagu gaarayo. Xalana waxaan u arkaa meel Soomaaliya qaraxyada lagu sameeyo oo ilmaha Soomaaliya lagu dhoofiyo, meel xal Soomaaliya looga taliyo maba arkaba.
Soomaali maxaa dan u ah marka hadda xilligan? Soomaalida maxaa dan u ah, xalkaas muxuu ku jiraa ee dalka?
Ayaga inay ayagooda ka tashtaan anu arkaa oo madaxweynaha keligiis waxma qaban karee, siyaasiyiinta iyo culimada iyo waxgaradka ayaga ay ayagooda ka tashtaan.